Ilaah, waxaan kaa baryaynaa, wa anta aladii biyadihi kullu shay, caafimaad adoo gacantaada ku jira.
بسم الله، توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو cusub iyo walaashin Shama Family, aragti cusub, isku soo naqad wanaagsan oo wacan. Soo dhawaada. Caruurtan geeyay saa ujeediinba. Fiidiyaha like, share, comment dhaha, iina soo dhawaada. Sidaa ujeediinba, ugu dambeyntii waxaan rabnaa in jikada lanoo hagaajiyo, ma fahanteen? Maanta waa maalinteeda. Jikadan aa ujeediin, gurigu isku qasan yahay, nagu qaata. Waxaan sugayay 2 isbuucba. Ii sheeg adiga, siinkan oo cusub aa ujeediin. Waxaan rabaa midka hore inaan iska bedelo, midkan laygu xiro jikada hore. Ii sheeg adiga, miiska weyn aan iska bedelo, miis cusub laygu xiro. Soo dhawaada, idinkaaba arki doono. Waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qeybtan waa qeybta oo gacmaha iyo wax yaroo alaab iyo lagu dhaqan karo, mashiintana la ii xiro, ma fahanteen? In badan gacanta waa ku dhaqee, markaan baybay gacan aan dhihi rabaa, inkastoo weliba gacanta le la isticmaalayo. Ilaahay gacmaha noo barakeeye. Waa ujeediin, gurigu isku qasan yahay, alxamdulilah. Wiilashan Soomaalida ah, walaalaheyga ah, ayaa ii sameynayo. Alaabtii intaa kusoo rarnay, digsiyadaha dhihan, wixiyo armaajada ku jiray kulli banaankan ku dhahay. Gurigu suu iskugu qasan yahay, gabdho. Waxaa laguu sameynaa haddii lagu dhah ha yarnaadaane, ha yaraado ama ha badnaado, bismillaah, waxaan ku dhahay hool waa isla hool, ma fahanteen? Yaraan iyo weyneen ma lahan. Jikadan aa ujeedin dhanaa lasoo fajinaa, qeybtan kor ilaa hoos waa lasoo fajinayaa, kor iyo hoos qaladaa loo xiray. Waa ujeedin, jikada dhan biyaa iga galay, soo ma ujeedin? Wixii wasaq ah foornada waatan hadda waa lasoo siibay, saa ujeedinba. Hoosteeda waxa wasaq yaalo, waxaan ku dhahay arag waxa mirir ah, ilaa ninka noo sameeyeyba uu nagu dhudhuftalay, ma fahanteen? Markii hore waatana waa lasoo bixiyey, intaa lasoo dhoobay. Maanta hore waxaan ku dhahay gurigeena saanoo kale hoosha markay tahay, ani waxaan iska jeclahay inaan iska seexdo. Wallaahi bilaah, madaxa ku xanuunay, fadhi ha fiirinin, jika ha fiirinin, qolka ilmaha, meel walba oo isku qasan tahay, ma fahanteen? Wax yar waxweyn igu naqday, ma maqli jirta? Yaa wax yaraa waxweyn iigu naqday. War miis leeba la rabayba in la iga bedelo, laakiin waxaan ku dhahayaa miiskii wuxuu noqday in la bedelo, armaajooyinka qaladaa loo xiray. Haddii i koow si nadiife loo xiro, waxaan ku dhahay miis kuwa kor, haddii kuwa hoos la saxana, kuwa kor in lasoo fajiyay noqotay oo ayagana la saxo. Faanoola fara kama qodna, guriga saasuu isku dhex yaalaa. Waa ujeediin, sanadkan dhanba alaabta markaa dhaqeynayba, waxaan ku dhahay armaajooyinka iyo geesaha leeba ku aruursameeyay, ma fahanteen? Hadda waa kanaa miiskii weynaa dhag lagu soo siiyey, saa ujeediinba waa laisku aadiyey. Wiilasha ani xataa waa la shaqeynoo, daawo qasiil iyo waxaan ku dhahay shaambo iyo oomo inaan meel soo shubto. Waxaan dhahay suga suga, gadaal dhan waa soo nadiifi. Markaa gadaal soo rogay, soo nadiifiyey, la tirtiray ayaa horta alaabta lagu celiyey, ma fahanteen gabdhow? Ha u maleynina iyadoo wasaqa in lagu celiyey. Waxaan dhahay iga soo baxa idinka, banaanka iga soo baxa. Markaasa hal sac rogay qadada. Waa ujeedin wixii alaabe fadhiga arka. Shabdhaha shabdhaha, war ma ogadiine maante. Yaa meeshaan camal ilaahniima keenaan ni leeyahay, waayo guriga markuu isku qasan yahay adigana waa isku qasmaysaa. Hadda waa kaas, waa la jarooyaa, miiskaa la jarooyaa, saa ujeediinba. Meesha waxaa la ii jarooyaa oo la gelin lahaa siinka yar. Siinkaas hadda fadhigii saanaa ka dhigay, dumaasha dayeenka aa kasoo hagaajiyey. Yaa inkastoo ana marooyinkaas mar walba ii saaran yihiin, waayo qofka hadduu caruur yarar haysto fadhigiisa mar walba wuu asturnaadaa ku wanaagsan. Waa ujeeday maahano? Fadhiga saasaa ka dhigay, labadoodaba waa hagaajiyay, dhulkii waa soo xaaqay, laakiin geesaha dhan alaabaa taalo. Kistaas yarta leemga waxaan dhahay ilmaha ii fariistaano. Hadda waxaa la marooyaa 10 sac, ka sheekeeya mugdi, maqribkana 2 daqiiqo bisaa nooga harsan. Miiska qadada saasaas ka ahaadaan dhahay, ilaan alaabtii meel lagu celiyay malahan. Jikada wiilashiyaa ka shaqeynooyin keliya. Fadhigaasa waxaan ku dhahay xoogaa qashanka iyo alaabta ilmaha ku daadiyeen iyo aan ka kala qaaday. Waa kaas, jikada sasay wasaq u tahay markii la xirxiray. Waa kaasa, waa la ii dhejiyey qeybta oo cuntada lagu karsado. Wiilasha waxaan dhahay keena keena, waxbaa xaaqina, anaa sameynaayo. Waa ujeedin, weli hooshii ay ku jiraan. Ma aaminaysin saa loo soo galay 8 sac duhurnimo ama 2dii duhurnimo, waxaa laga baxay 4 sac habeenimo. Ka sheekeeya. Waa kasto badi waa la ii xiray, laakiin Part one le waa fiidiyahan, part two ayaan iiga soo dhigi doonaa jikadiis ay kusoo baxday, waayo wiilasha way ku daaleen, way iskaga tageen. Markii dambe waxay dhaheen, hadduu Ilaah idmo tookada beriyan kusoo laabaneyna. Hadda codkan ii saaray maanta la ii dhameeyey. Marka waa ka gaari waayo part two inaan isla fiidiyahan part one le aan ka wada dhigo, waayo anima jeceli fiidii dheer inaa ku caajistiin. Hadda kan waa 10 daqiiqo, wax yaroo minidaa la jiro. Insha Allah part two jikadeena say kusoo baxday anoo alaabtii xareynayo waxa dhan waa soo gelin doonaa insha Allah. Like dha, share dheh, comment dheh. Maasha Allah, fiidiyaha waxaan ku dhahay meel dheer gaarsiiya, anigana juhdi naga soo baxooyo. Waa ujeedin sooma? Horta derbigaasaa i dhiba, derbigaas ilmaha biyaa iiga daadinayaan. Meeshaasna waxaa ku jirto korontooyin. Wiilka wuu la yaabay, wuxuu leeyahay mar wuu soo siibaa, qeybtaa maa ka dhigaa, qeybtaa maa ka dhigaa. Anigana muhiimadda waxaa waaye mashiintaas, mashiinta oo alaabta ee waay. Waxaan dhan waxa loo furay waayo waagii hore mashiin iima rakabneen. Hadda mashiinta markaan soo gato waxaa lagu qasbanaaday in hal khaanad dhan la kansalo oo mashiinta dhexda laga geliyo. Marna waxay dhaheen dhexdi macquul ma ahan, waa kasoo bixinayaan, geesay ku rakabayaan. Al qofka hadduu farsamo yaqaan yahay, maasha Allah, aqliga Ilaah u barkay. Markii dambe way keeneen le, hadda way ku fikarooyiin inta maan ka dhignaa, xagga maan ka dhignaa ayay leeyihiin, laakiin markii dambe way keenayaan. Waxaas aa ujeediinna waa wixii oo owlaaxa kusoo daadaatay. Markii kow ani waa nadiifiyey, markii labaad haddana owlaaxi haddii la jara nadaafad ma taala meesha. Haddana qeybtii koraa lasoo furi rabaa, saa ujeediin. Qeybtan waa la ii dhameeyey, saa ujeediinba waa kaasaa, sasaa loo taagay. Haddana qeybtaanaa la rabaa in la furo. Salmiyaree ila taagan waxay leedahay qeybtaanaa la furaaya, ma fahanteen? Waa taasaa Shamsoo il go-san. Waxaan ku dhahay anigana dadka waxaa ahay hool haddii loo qabto maanta oo dhan iska daba wareeganaya guys, maba fariisanayo, ma fahanteen? Waa soo istaaga, wiilasha shaaha u kari, mar cashadii diyaari, mar ilmihii kala celi. War aniga dhan waa taaganahay, inaan fariista lagama yaabo, ma fahanteen? Guriga isku qasan iyo jikadii hool igu ahaay haddaa arko maba fariisanayb. Waxaan dhahay orod Selmoy Sihama, waxaan dhahay orod saddex xabo daawada jikada lagu nadiifiyo noo soo qabo. Maxamedaa idhibo raali naqda. Waxay iisoo gatay saddexdan nooc. Saddexdan nooc mid bakteeriyaday dishaa, mid dufinta, mir waxaan ku dhahay adi saddexdaba jikada loogu talagalay. Mirna waxaa waaye wixii derbiga kaaga daata ayaa ku masaxaysaa, mida buluugta ah aa ujeediin. Waa kaasaa. Maxaan ku dhahaa, ii sheeg adiga, alaabta hadday keentay. Almuhiim markii ii sheeg adiga oo alaabtaas meesha aan soo dhigay, waxaa la ii keenay kaartoon. Kaartoonka waxaa isku daya inaan furo. Horey aan iigu sheegay wax cusub waxaa jeclaa inaan hore ka furo, ma fahanteen, aan fiiriyo. Ilaah amarkiisa animaba ogeyn baxaajigaa dalbay. Iridii markii lasoo garaacayba kaartoonka anaa ku jiro, tii basasha lagu garaacayo waay, ma fahanteen? Basasha, waxaan ku dhahay karootada, waxaan ku dhahay ii sheeg adiga baradhada, waxaas dhanaa lagu jarjaraa. Waa makiino yar maahira aanii salaamooy, waa ujeedin gacantiisa yar. Waxaan dhahay keenba aan fiiriya. Waxaan bug aa ujeedid waa lagu tixraacaa, alaabta lagu tixraacaa. Waxaa laleeyahay ii sheeg adiga qaabka aa u tixraacaysid. Anyway, alaabtii aan furfuraya saa ujeediinba, waxyaalaha gaduudkana aada uga haysta ani gabdho, ma fahanteen? Dadka waxaan jeclahay, waxaan ahay aan dhehe gaduudka aada u jecel. Runtii ma ogeen mashiintan waxaa la dalbay Black Friday. Runtii jaamay ahaayeen, way naga soo gaari waayeen saan filaayo. Saakadan aaba ii sheeg adiga irida lasoo gargaraacoo la keenay. Yaa aan dhahay aan fiiriye, aaday u badan tahay. Marka waxaa lagu jaraa basasha, karootada, waa kaas. Midkan xataa keligiis caadiya loogu jartadaa iishaad karootada iyo baradhada iyo tufaaxa ilmaha oo qashinka hadday diidaan oo kale. Ada wixii boqolofle waa iskaga qaadi kartaa, ma fahanteen? Makiinadaas keligeeda isticmaali jiray, hadda tanayba wadataaba, waa ujeedin. Waxaan dhan waa basasha inaad ku jarjartid ayaa ku dabooli kartaa, sasaa ugu dabooleysaa. Mashiin oo af leh ayay wadataa maadaama ay caag tahay, ma fahanteen? Waa kaasee maalmaha aan iisheeg adiga hadduu Ilaah idmo waa iska sameysanaynaa. Haddaan ka xiisa dhacan ani meelaa iska geliya sideydaba. Waxaan qalabkan zaa'idka eh badanaaba ma jecli, laakiin haddii la ii keenan alxamdulilaah, waa howl fududeen, ma fahanteen? Aniga laakiin dooqeyga ma ahan. Haddii ani dooqey ahaan lahaa mar hore mar hore ayaa ii sheeg adiga dalban lahaa. Waa kaas. Anyway, saasay u eg tahay. Kaale iska arag haddaa jeceshahay oo ka heshay dalbo, waayo saasay u jareen, midna waaweyn, midna yaryariis, midna dhadhexaad.
Kaale iska aragaan ku dhahay, intaasoo makiinay wadataa. Saa ujeediin waa niitus, way aaday af u leedahay. Meel ilmaha arkeeninaan gelin rabaa hadduu Ilaah idmo. Soo dhawaada walaalay qaaliga, meel walba adduunka ay ka joogtiin, farxad iigu noolaada. Hirgabka adduunkana soo weeraray, raali naqda, codkay waa weyn haddaa ka naxdeen. Waxaan ku dhahay igu qaata, hirgabaan haayo maba naga dhamaadaba hirgab gabdhow. Maahir lee ku dhacaa, Maxamed lee ku dhacaa, Adna lee ku dhacaa, waxaan ku dhahay aniga le ugu dhacaa. Hadda dhuunta dhana ay kala go'san. Anyway, sheeg adiga intaasuu ka kooban yahay, waa sideed shay iyo qalabkiisa waaye. Saa ujeediinba fiidii waxaa soo gaarnay gunti iyo gabagabadii. Haddaa ka hesheen, like dheh, share dheh, comment dheh. Part 2 ayaan iiga soo sameynaa jikada hadduu Ilaahay.